Gabdha, waxbaa idiin sheegaa. Meeshaa mistake ku samaysay, mistake weyn aan ku samaysaa idiin sheegaya. Idinka kalix maaha, dumar kasto mistake weynkana way sameeyeen. Waxay arkeen nin oo baabuur watay arkeen, waxay umaynayaan lacag badan inuu haysto. Wuxuu haysto male, baabuurku iska wadaa. Waxaa laga yaabaa batroolkiisana hooyadiis ama abaayadiis uu soo dirtay. Kow, tan labaad aa sameyseen, waxaa maqasheen oo wiilkaas guriga hooyo u gaday, moogajaa madax ka saaran, wuxuu haysto male, habeen iyo maalin wuu shaqeeya dameer camal. Lacagtiis lacagtiis ma ahan. Ka fogow, ha u malaynin wax haysto. Laakiin markuu ninku dhaho company aan leeyahay, business aan leeyahay, lacag u haystaa, kaas camalaa la raadiyaa. Business aan leeyahay, company aan leeyahay, sanad kasto xaggii xaggan u socdaa, kaas camal ahaa la bohel soo dhawow. Laakiin nin oo baabuur iska wadaay, aan shala guri kaday, way dhidida weyniyo, alla hooyo, abaayo hooy, waxba ma ku hayaan. Yani waxaa raadinaysi, waxaa aragteen oo cunto oo meel lagu riday camal, like plate lagu riday baasto oo saxan ku jira aragteen, waxaa u malaynaysin baasto badan inay kasoo imaanayso. May, intaas lee waay. Yacni waxaa u baahan tahay qof oo adi ku ilaalsan karo, qof oo adi wax ku anfici karo, because faqiira ahaa, faqiira la jooga doesn't make sense, soma? So waxaa ku fiican guriga aabahaaga iyo hooyada la joogtid, wixii oo meesha lagu soo horsaanaya la cuntid oo la joogta, alxamdulilah iska dhahdid. Haddii kadaa waxba reysa, haddaa nin rabtid, intaa tag taf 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 dhahad, lugtaada duur hala galin. Astaqfirullah, wallahi advice truth waaye. Ma ahan because jeceelka waa different waaye. Jeceelka inaan fahamtid waa jeceelka markuu yaallo, haddaa jeceelka waxba ku jirin, waa saxan oo adi jeclaato bannaan ka soo gadatay oo welina baasta iyo bariis ku cunin waaye. See waaye. Soo gabdhow, iska ilaaliya mistake-gaaniya. Waxaan iska ilaaliya. Mar walba ma guursin, mar walba ma dhageysid, dhalle cunuga lagu daadana, adi la dhini, adi la oynays. What is this? Come on now, let's be smart. It's 2025. Nin soo ma rabtid nin adig ku canfaxayo oo wax kuu qaban karo oo ku ilaalsan karo oo adina naag oo fariihid ugu noqotid, kaas ama raaso haddaa isug tahay waaya. Laakiin nin waxba haysanin oo baabuur oo ama finance kasoo qaata uu wato, aan u malaynaysin kiruu bixinaya, abaahila ninkaas waxba ma kuu hay. Australia markaan imaaday, afka rabes afkeygan ku hadli jiray, afkaasna af Boorana la dhahaa, kow dheh. Marka laakiin intaanan soo gaarin meesha oo Nairobi markaan soo joognay, af Soomaaliga dadka way ku hadlayaan waxyar waxyar, adinka waa kana dhageystay, laakiin madax weyn camal madax inuu madax yahay waan ogahay. Okay, intaasaan soo bartay. Marka inta imaaday, inta markaa imaaday oo af Soomaaliga, laakiin dad Soomaali badan ma jirin, laakiin hooyo Soomaaliga way dhexgelisay. Wallahi inta tabarteed way samaysay. Horta dadka Soomaaliga waa dhexgalnay, dugsigaa la aadnay, sometimes Sunday waa laisku imaadaa, waa laisla qadeeyaa. Ilmo iskuulkan la aadi jiray oo Soomaaliya af Soomaaliya ay bareen, iyakaa ka bartay af Soomaaliya. Laba gabdhood ay bareen hata, wallahi iyaga le ka bartay, iyaga le ha waa isla hadlayaan, because iskuulaana la geeyey oo qof kastoo afkiisa ku hadlaya, because af English ma la garanaynin, no, qofkaas afkiisa ku imanaya. Marka adiga meeshaan madax baan ku keenay. Marka newska hooyo waxay dhegeysan jirtay news, Channel 7 news. Newskana waxaa waaye English waaye, laakiin dadka qaraabo Soomaali markay noo imaadaan sometimes oos garanayno, waxaa la dhegeystaa BBC News oo Soomaali ah. Marka adi dhowr jeer ah waxaa maqlaaya madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha Soomaali. Markaas dhahay waxaanoo madax weyn eh suu egi, maba la yaabana, waxaa madax weyn oo Soomaali yaallo anigu inaa arkaa rabaa, way iga heesaa inaa arko.
Madaxweynaha Soomaali, madaxweyne waxaa madax madaxaan tuuleeyi waa yaabanahay anigu. Marka hal adid marti noo imaatay, marti markay imaatay ceeb waay moogta inaa la fadhiisatid, especially maalmahaas haddaa gabar tahay, jikada lagugu jiraayo. Xalwadii keen, saan u jar, shaxi waan sameeyey, orod keen. Gabar gaashaanti inaa iska dhigtid waayo no. Markii ani jikadan galay, jikada markaan galayna, anoo shaxi oo wixii diyaarinaya, aan kor waxaan ka maqlay madaxweyne Soomaali. Waxaan teensaa leeyahayna arko maanta. Marka meesha fadhiga iyo meesha jikada albaab yaraa iyo jiro, way isku furan tahay. Markaasaan dhagahaasaan dhagaha saan dhagaha u saartay first, and then meesha madaxweyne kusoo dhowna indhahan ku fiiriyey. Kaasaan u fiiriyey, waa duq waayeel isku socdo. Wax madax weyn maba arkay anigu. Ilaa madax weyn waxaa ka wadiyiin waa governmentiin waay. Governmentkiin madax weyn maxaa ku wacdeen? Waay waa caatin caatin soo ma ahan? Like maxaad ka wadiyin markaa leedahay madaxweyn, madaxweynaha Soomaali? Like madax madax waa kan waayo soomo qof oo dhan oo socdo waxaa ku dhahday madax. Annaga afkeena hadaa qof ku dhaha madaxweyne caatin waay, niyo naga tag, yaa caynaysaa? Maya, wallahi waa.